Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, guddoomiyaha dhowrista tayada, marti sharafta qiimaha badan, maamulka iyo macallimiinta collegekan Muslim College, ardayda qalin jebinaysa ee qalin bedelanaysa, waalidiinta qiimaha badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan ay la wadaagayaan ardaydooda farxadda qalin bedelashada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba in maalinba maalinta ka dambaysa dalkeennu u socdo dhabbada horumarka, isla markaasina dhallinyarteennii iyo ardadeennii ay helayaan kuliyadaha kala duwan ee culuumta waxbarashada, ama caafimaadka ha noqoto ama culuumta kala duwan ha noqoto, oo ay tahay horumarka maantaynu joognay dalkeennu u baahan yahay. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta farxaddooda aan la wadaagayno, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka Muslim College oo ardayda fursadda siiyey inay gaadhsiiyaan yoolka iyo hiigsiga ay ka lahaayeen waxbarashadooda, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Mar saddexaad waxaa mudan inaan hambalyayno waalidiinta ardayda soo garab qabtay ee fursadda siiyey inay waxbartaan, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Intaa markaan ka tago, muhiimadda waxbarashadu u leedahay qofka bini'aadmiga waxa weeye waa ta qorshaysa, qaabaysa noloshiisa iyo mustaqbalkiisu siduu ekaanayo, waa ta u horseeda qofkaasi inuu gaadho isku filaansho shakhsiyeed, isla markaana uu gaadho isku filaansho aqoonado bulsho, qarankana looga baahan yahay inay ugu adeegaan aqoonta ay barteen. Waxaan rajaynayaa culumta aad barteen ee cilmiga caafimaadka kala duwan inuu Ilaahay bulshadeenna iyo mas-uuliyadda inaga wada saaran aynu noqonno adeegayaal u idman inay u adeegaan bulshadeenna. Waxaan aaminsanahay akhlaaqda gaarka ay leedahay culumta caafimaadka iyo barashadeedu inaad soo qaadateen oo laydin soo baray waajibaadkeedii saaran. Waxaan aaminsanahay in cilmigan aad barateen uu yahay cilmi ka duwan aqoonta kale ee socialka ah, oo cilmigani yahay cilmi u baahan in la ilaaliyo dutiska iyo fundamental ethicska aad soo qaadateen ood u shaqaynaysaan bulshadeenna. Baahida bulshadeenna u qabtana ay tahay baahi aad u ballaaran oo dalkeenno dhan u baahan yahay adeeg bixiyaal caafimaad oo ka howlgala dalka oo dhan. Waa laga yaabaa in intiina halkan fadhidaa inaad maantaba shaqaysaan, waa laga yaabaa inaad ku hamiyeysaan inaad furtaan goobo kale oo aad ka shaqo abuuran kartaan. Waxaan se runtii aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad aqoontiina sii wadataan, fursadaha kale dalka inaad ka faa'iidaysataan. Waxay sharaf weyn u tahay himilada iyo hiigsiga bulshadeennu ay hiigsanayso in maanta aynu haysanno fursadaha imkaaniyaadka horumarkoo dhammaystiran, oo tusaale wanaagsan u tihiin tacabkii halgankan qaranka loo soo maray oo maantaba ubixiisii halkan fadhiyo oo aanu dhammaantiin ka mid nahay. Waxay dareen gaara u samaynaysaa qof kasta oo maalintaasi hami iyo yadidiilo ummadeed ku jiray, halkanna ay joogaan mudantii wakhtigaasi qaybta ka ahaa. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.